Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaramada Midoobay ayaa waxay tacsi u direen ehelada iyo asxaabta ay ka baxeen dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna soo bogasho dhaqso badan u rajeynayaan kuwii ku dhaawacmay, sida lagu soo sheegay bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. UNSOM ayaa waxay u baaqday in cadaaladda lasoo taago dadkii ka dambeeyay soo agaasinkii weerarkaas ismiidaaminta ahaa. Dhinaca kale, dowladda Baxrayn ayaa waxay si adag u cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu dilay saraakiil iyo mas'uuliyiin, askar iyo dad shacab ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Baxrayn ayaa waxay si adag u cambaareysay qaraxaasi, waxayna tacsi u dirtay ehelada iyo qoysaskii dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dowladda Baxrayn waxa ay sheegtay in ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu guuleysto kooxda dilalka iyo qaraxyada ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.